Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay lacag 6 milyan ah oo dowladda dhexe ay sheegtay in ay siisay maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiide ayaa beeniyey in lacagtaasi ay ka qaateen dowladda Xasan Sheekh, xilli uu wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu shaaciyey in lacagtaasi ay ahayd dalab uga yimid Siciid Cabdulaahi, ayna si caddaan ah ugu shubeen khasnadda bangiga Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha ay Puntland ka heshay Bangiga Adduunka ay yihiin lacago ay codsigeeda ugu gudbisteen si looga caawiyo kabka miisaaniyadeed, balse aysan ahayn mid ay bixiso dowladda dhexe ama ay ka soo shaqaysay.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqasheen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo soo jeediyey hadal uu leeyahay dowladda Puntland waxaa loo sii daayey lacagtii kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo. Waxaad kaloo hadalkaa ku lifaaqnaa inuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa wuxuu codsaday lacagta in loogu soo diro, cash loo siiyo oo akoon gaara loogu soo shubo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa horta marka hore ka xariiqdaa, lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dawliga ah. Shuruudaha World Bankna waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto, bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto, dalabkii akoonkaa ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado. Ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamilaan iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan, lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo, maaragtay dee mabuu jire bangigaasi ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso waxa u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo si qof reer Puntland metela uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra'iisul wasaaraha iyo ama maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma ciday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay uu raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid matelin xildhibaannimo inuu xildhibaannimo sheeganayo ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay, maaragtay dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay dulufa oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caayaad arki doontaa marka la galo olaha doorashada la galo 2026, iyadoo weliba meeshaas aanay hadda ka diyaarsanayn doorasho loo diyaarsanayn, tala la isugu noqon doono ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa la isugu noqon doono, doorashada la geli doonaa qaabka ay noqon doonto la isugu noqon doono. Waxa hadda maaragtay Xasan uu ku tashanayo oo ah inaanu doorasho gelin 26-ka, oo maaragtay been abuurka waraaqaha been abuurka ah oo dastuurka lagu sheegay, maaragtay baarlamaankii hadda riya loo ekeysiiyey oo guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhex qaylinayo, waad aragtay dadka Soomaaliyeed been may sheegin, waayo baarlamaan lagu yidhi dastuurkii laydinku soo doortay waa la tuuray, waxaad tidhaahdaan dalka doorasho kama dhici doonto, xukunka madaxweynaha gacantiisu geli doonaa, muxuu ahaayey isaga ayaana muxuu ahaayey go'aamin doona qaab dhismeedka dowladdu noqonayso, ra'iisul wasaare ma jiri doono, baarlamaan ma jiri doono, states ama dowlado xubnaha ka ahi ma jiri doonaan. Yani waxyaabahaas oo dhan aynu maqlayno hortooda inta la keeno ay gacmaha u taagaan sida social mediaha riyo meel fadhfadhiyo oo kuraas ku fadhiyo oo gudoomiyihii ka dhex codkii gudoomiyuhu ka dhex qaylinayo ay yihiin. Sharci darrada jirta dabcigeeday ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa sharci darrada jirta in lagu riyo layidhi oo dadku haddaanay hadda lacag kaasha isticmaalayn oo ay isticmaalayaan lacag danabaysan, maynu qof kastoo dollar dirsadaba cashuur saaro dollarka u dirsaday. Yani sharciyan looma fikirin, xisaab ahaan looma fikirin, qaabka xisaabaadka oo maarata wax loo xisaabiyo looma fikirin, shuruucda maarata xisaabaadka iyo cashuuraha lagama fikirin. Waxaa laga fikiray qof lacag mobile ka dirsanaya soo xaq uma soo karti uma yeelan karo inaynu maamulno nidhaahdo.
5% baanu kaa goosanaynaa haddaadba lacag mobile ka dirsato. Ha banaankaa la isula soo baxo. Dadki markii xogta soo gaadhay, dadka waa qaylin, waddadiisa soo taagtay. Waad arkaysa in la yidhi waanu ka noqonaynaa, waanu dhimaynaa, dadku isdejiya dadku.